Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in fariinta ugu weyn ay gaadhsiiyeen Maraykanka oo ay ahayd sidii Somaliland caalamka ay uga heli lahayd aqoonsi. Madaxweynuhu wuxuu sidaasi ku sheegay khudbaduu maanta ka jeediyey machadka Washington Institute for Near East Policy oo ku yaala Washington, kaasi oo lagu marti qaaday islamarkaana uu maalintii 11aad ee socdaalka shaqo uu ku joogo dalkaasi Maraykanka. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in hadafka ugu weyn ee Somaliland yahay aqoonsi, laakiin ay maamulka Biden iyo Koongareeska Maraykanka kala hadleen sidii Somaliland ay xidhiidh xoog lowla yeelan lahayd Maraykanka. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu sheegay in horumarka Bariga Afrika iyo Bariga Dhexe uu sii xoogeysanayo.
East, like the United Arab Emirates, Turkey, Qatar, Iran, and global powers like Russia and China have increasingly recognized the strategic importance of having
Islamarkaana ay dalalka Imaaraadka, Turkiga, Iiraan, Qatar, Ruushka iyo Shiinuhu ay sii xoojinayaan joogitaankooda mandiqada Bariga Afrika, iyadoo ay bateen saldhigyada milatari ee laga hirgeliyey mandaqadaasi. Waxa kale oo uu ku dooday inay lagama maarmaan tahay inay Jamhuuriyadda Somaliland doorkeeda ka qaadato ilaalinta Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, maadaama oo uu xusay inay leedahay xeeb dherarkeedu yahay 460 mayl, taasi oo iskeed u ilaaliso xeebta Badda Cas oo ay maraan badeecadaha ugu badan ee iskaga goosha caalamka. Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay in dhibaatada ammaanka Badda Cas ay daneeyayaashu si loo dhan yahay u xidhaan ilaalada xeebaha, taasi oo ay Somalilandna doorkeeda ka qaadan doonto. Madaxweyne Biixi wuxuu tilmaamay in bishii Juun ee lasoo dhaafay ay xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World fureen terminaalka cusub ee koonteynarada dekedda Berbera, taasi oo uu xusay inay dhammaystir u ahayd wejigii hore ee ballaadhinta iyo casriyeynta marsadaasi. Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu intaasi ku daray in bishii Oktoobar shirkadda DP World iyo wakaaladda horumarinta maaliyadda Ingiriisku si wadajira ugu dhawaaqeen inay maalgelinayaan kaabayaasha dhaqaale ee Geeska Afrika, oo ay jirto kaabayaal dhaqaale oo loo hirgelinayo Itoobiya iyo dalal kale oo mandiqada oo aan bad lahayn. Madaxweynuhu wuxuu bayaamiyey in dowladda Maraykanka uu ku goobaabiyey inay xidhiir toosa oo macno leh la yeelato Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka wada shaqeeyaan dhinacyada ammaanka, ka hortagga argagixisada iyo dhaqaalaha. Waxaanuu xusay inay ka xun yihiin xaaladda kasii daraysa ee nabadgelyo iyo siyaasadeed ee ka jirta Muqdisho. Waxaanuu caddeeyey in aanay Soomaaliya haysan wax sharciyad la dhaho. Ugu dambeyn, Madaxweyne Muuse Biixi wuxuu xusay in qaraarkii xildhibaanada baarlamanka Maraykanku ay soo jeediyeen ee la xidhiidhay sharciga iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka uu astaan u yahay iskaashiga labada dhinac, taasina ay tahay fursad dahabi oo mar kastaba Somaliland ay xaq u leedaho diyaar uu yahay. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.